Sarifle noloshiisa aan arkin 10,000 xitaa lacag gaarayso oo kuwa iska biidhabiidhada ahaa ayaa 30 maalmood gudahood waxa uu ku helay $300,000. Laakiin lacagtaasi sida ay ku soo gashay daraaddeed waxa uu galay xaalad xanuun badan oo maanta uu nooga sheekayn doono. Mararka qaar qofku wuxuu liqaa balaayo isagoo moodayo inuu baraare gaarayo.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qiso qalbi taabat. Qisadan waa qiso Soomaalida intooda badan markay daawadaan ay ku ogaan doonaan cuqubooyinka iyo halisaha degdega ah ee soo horumara. Balse intaan u gudbin nuxurkeeda, waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay saaxiibada nagu xidhan ee la socday mashruuca ka cumraynta waalidka in mar kale aynu sii labalaabayno oo aad ka cumrayn karto hooyadaa, aabbahaa, aabe $300, hooyo iyo aabe midkood. Haddii labadooda ay yihiinna $500, 100 ayaa lagu reebayaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad la soo xiriirto Al Anwaar, innaga ayaana wakiil ka ah oo kuu soo gudbin doono muuqaalada qaabka quruxda badan ee waalidka looga cumreeyey. Culimaaudiin kala duwana cumreynayo.
Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waayahay, haddaba nala soo xiriir lambarada halkan ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Aan u soo laabanno qisadeenni. Qisadan mararka qaar qisooyin horta waxay u kala baxaan qiso laygaga sheekeeyey, qiso aan maqlay, qiso aan arkay iyo qiso aan dhihi karo marka aniga aan ka hadlaayo qofkii ay ku dhacda igaga sheekeeyey. Qisadan ninka ay haysataa nala wadaagay. Xanuun badanna wuu dareemayaa Soomaaliya. Qaybaha dambena codsi oo inoo soo dhiibtay ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin mid ogow, Soomaalidu waxay tidhahdaa hunguri weynin malaay aa saab ugu dhacay. Malaayga isagoo is dhahaya qabo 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 qabo, waxyaabahan saabu ku dhacaanba maqaalin loo liqaa mugti. Wax walba aa dhunjinaysa iska fiirina mararka qaar iyadoo birta ku jirtaa liqaya. Waxaa dhacday Soomaalida waxaa jiray qisooyin fara badan oo la xiriiray wax lunsiga iyo lacagaha sida sahalka qof ku soo galo ee maskixiyan la dhihi karo waa aqli. Ninkan oo magaciisa aan kusoo koobayna Maxamed, waxaa aada looga yaqiinay suuqa weyn ee Bakaaraha. Wuxuu ahaa sarifle bahal yar oo gasacada ay u saarnayd lacag aan badnayn. Dadka 5ta milyan, 6da milyan shilin Soomaaliga, adiga 600 $700 dadka sarifo oo kaash ka dhigo, kaash ka qabto, bixiyo ahaa. Nolosheeda wuxuu dhahay $5,000 aniga aan leeyahay isku xiran ma arkin. Waxaa dhacday marka ninkan akoon uu lahaa $400 ku jirtay, isagoo iska shaqaysanayo ayaa lacagi soo doonatay. Laakiin markay lacagta ku soo doonanayso waa inaad ogaataa lacagtan ku soo gelayso maxay tahay. Waxaa u yimid wiil ay qaraabo kora yihiin oo isaga shaxaadi jiray, waxba haynin, waxbarasho ka yimid oo magaalada iskaga ahaa jeebtaraq, waxba aan hayn. Wuxuu ku dhahay niyahow ganacsiyaan bilaabay, waxaan rabaa inaa ila shaqayso, lacagaha ay la qabato, meesha aad joogto qolkaa dambe noo kireey, sarifkan waxaan iska dhaaf, howshaas wad. Qolaa dib loogu kireeyey ninkii wuxuu bilaabay inuu qabto lacagaha. Xilligaasna waa ogeedeen, waa xilligii forexta amba G4 jeq hebelow waa laismaraayay. Ninkan lacag qabashaduu bilaabay. Lacagaha marka waxaa lagu kala shubaya laba akoon oo mid akoonada ka mid ah waxaa iska lahaa ninkan sariflaha ah, akoonna waxaa iska lahaa ninkan ay qaraabada yihiin. Lacaga ayay aruuriyeen, waa u kala kacday, waxayna ahaayeen tiimkii bilaabay Bilowga hore forex waxa loo yaqaano amba lacagahan oo qaabka dadka loogu sheegay Soomaalida qaab waalan ahayd. Suuq waa lala socon karaa, laakiin in hal qof lacag lagu shubo oo lacago badan lahaayo way kuwa badan intaasi gaare sheekadii laisku dhacayay. Muddo yaroo gaaban oo sheekadii ay socotay, akoonkii 300,000 ku jirtay, ninkan kalena akoonkiisa lacagaa ku jirtay. Ninkan wuxuu sameeyey marka wuu soo wacay, wuxuu dhahay xisaabaadkii way isxireen, lacagaha aa hayso waa ku xisaabtamaynaa, meesha iska xir, danayso. Ninkan wuu baxay, waa Turkigu aaday. Turkiga markuu aaday dadkii wuxuu yidhi lacagti way luntay. Waa dad fara badan oo u badan ninkan dad ehel ah oo yaqiina nin dhalinyaraa aabiis la yaqiina wanaagsan ee ninkan sariiflaha aamin ahaa. Ninkan marka isaga dadka lacagta lagu ka qabanayay, ninkaasaa shaqada soo dhameynayay. Markii uu baxay wuxuu ogaaday ninkan dhowr boqol oo kun oo ku jirta akoonkiisa inuu isla gediyey, Turkiga tegey, lacagta uu lunsaday. 300,000 uu haayay. Marka ninkan ninkii uu soo wacay wuxuu yidhi lacagta aa hayso waa inaa iisoo wareejisaa akoonkaas akoonkaas. Nin uu dhegeysuu dhahay lacagahan dadaa igu dhegan, lacagta horaa qaadatay, lacag aan kuu haayo ana adiga ma lahan. Isjiidjiid, buuq, dacwad, wax walbaa la sameeyey. Ninkan hadduu lacag iga baahan yahu yidhi waa siinaa, suuqa Bakaaraha igu yimaado, inta dad lacag aan diiwaangelina waa wacaa, waa ayagaa iska lacagta, ninkaas igama lehe. Ile kaasi waa tuug moogta, kanna waa tuug kale oo wuxuu isleeyahay intaan aa haysa qaado. Waa la tashkiiliyey, waana jaanis soo mara markaasi u fiiriso, laakiin aakhiradaada halisay ku tahay. Hadduu siiyana kaas dadka sii maayo, kanna lacagtan waa bixin hadduu yidhaahdo ma kala gaari karo dadkii lacagta laga qabtay. Lacagtii oo akoonkiisa ku haystay dibadda u soo saartay, ceelasha biyaha wuxuu ka gatay guri, waa dhistay, wuu qurux badnaysiistay. Waa ninkii baahnaa, waa ninkii sariiflaha ay ka caddeed alyoomka raadi jiray. Caruurtiisii iyo wixii oo dhan ayuu rartay, wuxuu dejiyey gurigii ceelasha biyaha ugu yiilay, guri weyn dhex ka dhis ah. Isla habeenkii guriga la degay, waa habeen guriga la degay. Waa taqaanaan guryaha markay cusub yihiin rinjigii waxbaa ka soo laga dareemayaa. Wiil isaga oo dhalay aa habeenkii naqas ku xirmay, lama ogaanin, wuu dhintay. Waxaa la iska dhadhacsiiyey naqasuu qabay, rinjigaa dhibay, qolkan lama jiifin, balaa balaa balaa, wiil 8 jiraa dhintay, waxba lama ogaan. Ninka wuxuu dhahay anoo walwalsan, niyaddana ku haya lacagtan mar walbana og xaaraan inay tahay, ayaa waxaa dhacdou dhahay in habeenkii markii aan seexdo qolka guriga waa dumaa. Waa taqaanaa waddamada dhulgariir ku dhaco kale, weligeena waxaa arka mau dhahay qolkaa ila dumaayuu yidhi, dhagaxaantii wixii ifuulaayo, gurigoo layga dul qaadaayo, xanuun iyo riim, caruurtii xaaska igu soo baxayo dhahay. Haddii waa joogto habeen kasto. Habeenka xiga wuxuu dhahay dhowr qofaa ii imaanayo, waa lay ceejinaa, xarkaha dhuunta laygaga xiraa ilaa indhahayga banaanka ay u soo baxaan, anoo indhaha gacmaha ku haystaan qaylinaa, haddana xaaskii carruurta ay kor taagan. Markaan yaabay quraan saara laygu bilaabo dhahay. Tan kale wuxuu dhahay dadka ii imaanayo waaba dadaan bartaba, dadka habeenkii ceejinaayo, i garaacaayo, i gubaayo, dadaan aqaano, waa wejiye aqaanaa yidhi, laakiin dadaan maalinta soo qaban kara ma ahan, laakiin waa bartaba si habeenkaas igu imaanayeen. Xaaladdii xanuunka badneed markay igu siyaaday, waxaan sameeyey aan qaan waayey, ayaan dhakhaatiir u tegey. Waxaa la yidhi waa barbaleen maskaxdaa ku haayo, saan waay kan waaye, daawooyinaa lay soo qoray, xoogaa waa roonaaday, haddana sheekada ugu soo laabatay. Waxaan bilaabo dhahay marka inaan sadaqa badan bixiyo, qur-aanna is saaro. Habeenka qur-aanka lay saaro dhahay oo toddobawadaad aan waco oo qur-aan jag laygu dhaho oo toddobadoodaad aan toban tobankooda dollar siiyo, habeenkaas guriga ma igu soo dumaayo, dadki dhan mii imaanayaan, laakiin waxaa ii imaanayso hal naag oo xijaaban aa ii imaanayso dhahay, afkaygay kala qaadaysaa, saliid kulle afkayga shubuu dhahay. Wax walba haddaan sameeyey habeenkaas qur-aanka lay saaraayo, naagtaas saliidda kulle afka iga shubayso meel aan geeyaan garan waayo dhahay.
Wuxuu dhahay ku dhowaad $6,000 ayaa waxaa iga qaateen jinni waaye hebelo waa kuwa cilaajka still sideedaa u dhahay. Mucjisada aan arka wuxuu dhahay haddii gurigaas aan ka tago caawa oo aan tago guriga hooyaday oo kale ama guri kale oo dad family ay leeyihiin amba hotel, halkaas habeen waa seexanaa, wax problema, wax dhibaato ah, wax ii imaanaya ma lahan. Habeenkaas haddaan meeshii aan seexday habeen labaad aan labeeyo oo habeen labaad aan seexdo, sida in meeshii dad igu soo barta camal, balaayadu ay imaanaysaa. Markaasaa laleeyahay war maxaa kugu dhacay, warsaan xishood, dad xaafadood ma seexan karo, albaabkan tumaa, hotel lama degi karo, gurigiina laygu dhaafi maayo. Wuxuu dhahaa marka waxaan isku dayay inaan culimaa udiin fara badan waco oo la xiriiro. Culimaa udiinka saddexay noqdeen dhahay. Kuwo ay dhahay lacagaha lagugu leeyahay ee deyntaa bixi, anna waxaan dhahay lacagta qaarna waa cunay, dadkina ma aqaan. Kuwana waxay dhaheen uu dhahay adduunyada waxa hadda kugu haysto waxaa ka daran waxa aakhira ku sugaayo. Qaarkoodna waxay dhaheen qur'aan isaar balaa balaa balaa, waa ka war kala duwan. So marka wuxuu dhahay noloshayda waxaa aaminsanaa one day inaan nin horumar gaaray, wax sameeyo, lada noqon doono, laakiin si sahlan lacag igu soo galay ee aan fududaystay ayaa maanta wuxuu dhahay ma hurdo, maalintii walowlaa isaaran, ilowsho, wax kasta oo aan cuno dhadhan iima lahan, cunadii waa nacay. Dadka waxaan iska dhahaa marka war niyahow maxaa kugu dhacay Maxamedow, niyow sokora ay hayso, waana caafimaad qabaa u dhahay. Sida aan u baaba'ay bis, guri qurxanaad deganahay, waddankaa rabaan caafimaad u aadi karaa, lacag waa haystaa, laakiin kaale nimcadii keen. Nin wadaadaan wacay waxaan u sheegay u dhahay war niyahow naagtaas igugu daran, marka dadka dhan ay dhaafaan naagta igu daran. Ninka wuxuu dhahay dadka riyooyinka fasiro ahay, naagta dhar nuucee wadataa, dhar isku nuuca may wadataa? Haa. Wuxuu dhahay waa naag agoon haysatay oo asaay u saarneed oo xoolida aa cuntay, daacadna ahayd, aan lacagtan wax ku lahayd, si kasta u raadiyo dhahay. Ilaa lacagaani kaligay ma qaadin, qayb nin wiil kalaa qaaday, qayb anaa qaaday, problemkii iyo duruufihii iyo wixii aa igu bato dhahay. Ta kale wuxuu dhahay waxaan ogaaday oo marar qaar aa iska dhadhacsiiyaa adiga Ilaahay waa ku jecel yahay. Sababtu waxay tou dhahay ninkii mashruucan keenay ee lacagta ugu badan dhacay waa wuxuu dhahay hebel miyaa see tahay, warniyow dhibkaasaa arkee maxaa aragta? Wax aan arka ma lahan niyahow, adaa xanuunsan, waa waalan rabtaa wax yiri. Marka wuxuu yidhi laba miday noqonee, inuu isaga qarinayo dhibaatada ku jiro iyo xanuunka aniga haysto cuqubada ah, iyo in isaga weligiisba xaaraanta uu cuni jiray. Ani wuxuu dhahay noloshayda $1 oo qof leeyahay ka hor ma cunin, laakiin hal mar aan intaan mustaqbalkayga is ilaalinayo o dhan wixii xaaraana cun lahaa hal mar aan liqa u dhahay. Hadda lacagta aan haayo haddii aan waa dhiibaa iraa xataa saddexu duleel laba duleel oo ka mid a lacagta waa isticmaalo dhahay, 110,000 miya, 108,000 miya camala haystaa. Soo marka duruufta noocaasa lacagihii ma saamicaysa dadka inaan gaarsiiyo, meelaan ka laabta male. Markii hore wuxuu dhahay waa dhib ma lahan adimaad waxaa is dhihi jiro dhahay, laakiin hadda wuxuu dhahay culimmadii markaan la hadlay, cafiskii iyo maarata wixii dhan lee sheegay, halistii lee sheegay, deen bini aadan inay gudmin lee sheegay, Ilaahay inuu cafi karin lee sheegay. Qof wuxuu leeyahay Ilahay ma cafiyo, qofkaa cafi karo Ilaahay, qof wuxuu kugu leeyahay ma kuu cafin karo, adaa cafis lagaa rabaa, Ilahay kuu dambi dhaafi karaa. Laakiin marka wuxuu dhahay waxaan markaan sheex cabaayo ama maqaayad aan soo fariisto kale ama inta masaajid aan tago salaada aan dukado, waswaas maxaa ka dukanayay, maxaa salaada ka dukanayay, aakhir ahlunaar aa tahay. Shakiga walwalka inaan waasho wax yaraa igaga dhiman. Culimaa udiinka marka wuxuu dhahay aniga culimaa udiin badan ma aqaano, waxaa jira culimaa udiin waaweyn oo diinta aada u yaqaano. Dadka Soomaaliyeed wuxuu weydiistay duco inay u duceeyaan. Haddii dadka way yaqaanaan Liibaan Forex, yarka Liibaana la yidhahdo yiri forexiska, Maxamedna lacagta uu qaban jiray hadday yaqaanaan. Waxaa Ilaahay subxaanka ka baryaa oo aan mar kale ka baryaa oo aan mar kale ka baryaa in anna uu dembigeyga dhaafo, ayagana ay cafiyaan. Codsan lahaa dhahay Ilaahay dartii waxaan uga baryaa inay cafiyaan. Wixii aan isticmaalay oo caloosheyda galay iyo wixii aan haayana maanta raaxa kuma qabo, nolol kuma qabo, waxba kuma qabo. Culimaaudiinkan waxaa weydiinaya maxaan samayn karaa marka aan ceelka intaas la eg ee kunka baaca ku jiro seen yeelaa? Xalay habeenkii igu xumeyd ayay ahayd oo guriga igu soo dumay aniga iyo carruurtayda, dhiigbax, qaylo, qof imaqlaysa ma lahan. Ilaa markii dambe aan arkay xaaskaygii, carruurteydii yaryar, ilmihii sasan oo i kor taagan. Aabba maxaa ku dhacay? Haddaan isfiiriya aniga waa maalin kasto waalidkii waxay leeyihiin cilaaj aad, isbitaallada dhimirka aad. Waxaa laga yaabaa uu yidhi marka haddii aan sii daciifo oo sii daciifo, xaaladdan ay igu socoto oo ka sii daraysa habeen inaan waali u gudbo. Tani waxay ku tusinaysaa dhibaatooyinka ay leedahay qof aa wax ka qaadatay. Fiiri, hebel waxaa la dhahaa wuu liqay, wuu liqay, hadduu balaayo liqay. Qofaa wax ka qaadatay, qofkaas inuu ku cafiyaa laga yaabaa ama ishiisa aa ka badbaado. Laba qof sidoo kale, saddex qof sidoo kale, dhowr boqoloo qofood. Maamo ayuuta ku jirto, ilmo agoona yaanyo u gadaysay oo la yiri adoo jiiftaa lacag hele. Wixii adiga dad kala duwan oo qaarkood xalaal mirata ay yihiin, qaarkood say ku soo gashay Ilaahay og yahay, qaarkood agoonley ay yihiin, qaarkood deyn ay soo qaadeen. Deg yaa ku cafin kara marka adiga? Mararka qaarna adduunyada laysku cinqaabaa inta aakhire la gaarin. Qisadan ninkan dhalinyarada ah dhowr jeer oo isoo wacay, 36 sano jir waaye, wuu igu soo celiyey, wuu igu soo celiyey, wuu igu soo celiyey, wuu igu soo celiyey, wuu igu soo celiyey. Markii dambo waxaan dhahay haye bal iiga sheekee. Wuxuu dhahay niyow cod ha iga duubin, aan is aragno. Waa is aragnay. Ilaahay wejigiis ninkaana 300,000 iska dhaafe, $20 lacag haysta misdhehis, dhar ahaan, jir ahaan iyo jismi ahaanba muuqaalkiisa qofka nin xaragoodo labisto futshaarigiisa wata ahaa jiru dhahay. Haddana wuxuu dhahay suunka saan u jiidayay meesha ugu dambaysa ku xiran yahay dhahay. Xeer aakhiraad nool oo socda waa adiga katabaan shaati la soo suro waa jir dhan ma jiro. Ninka waa solmay, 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 baaba'ay. Marka dadkan waxay isleeyihin war hebel waa hadda lagu kala kacday, maxaa ku dhacay? Soo marka Ilaahay in yaruu kuu macaaneeyo ayaa malaayiin jeer ka fiican malaayiin aad caafimaad iyo raaxo ku weyso aad maanta haysato. Qadadaada oo casho la'aana aa ka wanaagsan 1000 qado iyo 1000 casho cun habeenkana seexan. Cunno waa la iibsan karaa, dhar waa la iibsan karaa, laakiin caafimaadka, nashaadka iyo quluubta oo degan lama iibsan karo. Taas ayaana keentay baaba'a ninkan ku dhacay. Waxaa jira qisaad badan oo kuwaan lamida oo idin soo maro iga qarinaysaan, ma aqaan waxaa iga qarinaysaan. Ila soo wadaaga si qisooyinkaas intooda badan ay noqdaan kuwa dad fara badan oo Soomaaliyeed casharo ay ugu qaataan, annagana aan u noqonno markhaatiga nool. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa Hadda sheekada ay ku fogan tahay halkan qiso oo daawata inaad iskaga dhaafto. Ya tuug qof walba wuu qiyaami karaa, laakiin tuugga ugu khatarsan isma qiyaami karo. Naftaada balaayada ku samaysa ma qarin ma adiga maya, waa ogtahay inaad tuugtahay, gudaha iska ogtahay. Dadka saalix iskaga dhig, nadiif iskaga dhig, afka tirtiro, laakiin adiga gudahaaga. Maanta meeqa qofood oo wax yar haysto ayaa intii yareed dad wax badan haysta ay rabaan inay uga dirsadaan oo ay ka liqaan. Waa intii yareed qof casho haysto, qof baqaar le wuxuu rabaa intuu ku cashaynaya caawa inuu kasoo qaado baqaar ku ceshito. Wax badanna idin sheega ma rabo, laakiin hala digtoonaado. Ubadkaaga waxaa siinaysid, waalidkaaga waxaa siinaysid, waxa aa xiranaysid oo aa dharka ku duka lahayd ah, iyo weliba aakhira wixii kaaga horreeyey, adduunyada cadaab lagugu marsiiyo cinqaab, intaba waxaa iskale adiga oo si kas ah oo bareera xaaraan u cunay. Ma ku fogaanayo aragtidaada hoos noogu soo qor. Culimaaudiinka Soomaaliyeed ninkan waxay dhahayaan ha noo soo qoraan, ha la taliyaan, waa isku xidhaynaa haddii ay doonaan, inkastoo ninkan in aad u xishoona cabsanaya uu yahay. Guud ahaanna muuqaalka inta ayaan jeclaan lahay qisada inuu kusoo gabagabeeyo. Noo soo qor qisadii kugu yaabka badneed intaan gudbinaynay qisooyin qisa iyo qalbi taabad. Qisadan qisada xigtana waxaan ka sheekayn doonaa qiso adiga aa noola timid oo aa noo soo gudbisay. Haddii aad doonaysa inaad hor fadhiisatana, Qisa Podcast Kobaca TV ayaa diyaar ku ah. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhigo kuwo iimaan leh, adduun iyo aakhirana ilaashado.